Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo welinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ayaa saaka xilli hore waxay dhagax dhigeen saddex ceelbiyood oo lagu soo kordhinayo biyihii hore iman jiray magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu qodayo dooxa loo yaqaano Faradeero. Munaasabadan oo ahayd dhagax dhigga ceelashaasi cusub ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Fidhiko, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-ado ka caawiya wasaaradda biyaha dhinaca farsamada biyaha iyo weliba soo saarkooda.
Laba ka mida waxaa hirgelin doontaa hay-adda Wafa Organization ee Binu Salmaan, mid ka midana waxaa hirgelinaysa hay-adda Mercy USA. Saddexdaa ceelba maanta ayaynu halkan ku dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Wayna la joogaan madaxdii hay-aduhu labaduba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhagax dhiggaa maanta halkan aynu dhigayno, saddexdaa ceel halkan ku dhagax dhigayno, inay noqdaan kuwii guulaysta, saddexdii ceelee biyo badan laga helo ee Berbera manfacaad badan iyo biyo badan oo waxtarle kusoo kordhiya inuu Alla ka yadhigo. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adihii saddexdan ceel noo keenay. Way ku mahadsan yihiin. Mudane wasiir, waxaanu mar labaad kugu mahadnaqaynaa inaad dalabkii adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ka jawaabteen dadweynaha reer Berbera, dalabkii mayarka magaalada Berbera, dalabkii badhasaabka gobolka Saaxil ee ahaa maadaamay Berberi tahay goob xeebee tahay ina ceelasha loo soo kordhiyo. Mudane wasiir, waa ku mahadsantihiin. Waxaa iminka kale oo aynu dhowaan iyagana dhagax dhignay shan ceelo oo saddexdan hore ka horreeyay oon weli systemkii biyaha lagu soo xidhin. Shantaa ceel ee iminka ay biyo ballaadhintoodu socotay ee aan systemkii biyaha Berbera lagu soo xidhin, saddexdan oo loo geeyey sideeddaa ceel, biidni Illahi Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay dadweynaha Berbera xagaaga wax badan ka tari doonaan.
Ciidankii, insha Allah, waa ceelkii saddexaad ee King Salman Foundation oo kaashanaya Alwafa uu ka hirgeliya Somaliland. Ilaahay mahaddii, saddexdii labadii hore Ilaahay waa nagu guuleeyey oo degmada Wajaale ahaayeen. Kanna waa kii saddexaad weeyaan. Ilaahay waxaa ka baryanaya ka afaraad eenu gobolka Saaxil ugu talagalnay iyo degmada Berbera, insha Allah, inuu Ilaahay guulyagana ku soo hooyo.
Waxaanu iska hay-adda MSUS ee ceelkan waxaanu iska kaashaynaa wasaaradda biyaha, iyadoo ay toos u fulin doonto, insha Allah, Durdur Company.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhaweeyey ceelashan ee loo dhagax dhigay magaalada Berbera, waxaanay sheegeen inay wax weyn ka tari doonaan biyo ballaadhinta, iyadoo la ogyahay xilliyada xagaaga ah in loo baahdo biyo badan oo maadaama xoolo aad u tiro badani ay ka dhoofaan dekeda Berbera.
Sanadkii hore waxaan ku idhi, waa dhirtu waa 4 casho, waxba maaha, biyaha ka go kala biyaha xoolaha sii. Marka inaan insha Allahu iminka aynu ka maarmi doonno. Halkaa waad aragtay stabtii hore, controlkii hore ee magaalada ayay biyuhu soo gaadheen. Xaggana waa loo soo dhaadhicinaya, bigrafti soconayaan, xaggaana friisokaa loo geynayaa. Madaarkii oy taariikhdu 40 sano malaha ku dhowaad aan biyo baan aragna isna waa gelayaan, iyo dhismayaasha ka shisheeya hudheelo waaweyn oo five star baa ka socda. Waxaas oo dhan waxay doonayaan biyo. Waxaa isleeyahay saadaasha waktiga dhow inaad ka joojisay biyo la'aan warwarkeed, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doonto oo aanaad ku hadlayn doonin. Wasaaraduhu waxay isticmaalaan barjadka Berbera markay soo gaadhaan way ka saaraan, laakiin adigu waad ku dartay, waad ku dartay. Wasiirkii horena aad buu runtii ugu dadaalay, Cali Mareexaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay wasiirada kalena ha ku daydaanoo dee Berbere waxay ka mid tahay Somaliland. Waxa lagu hadlaynayo la garan maayo, cidan u haysana la garan maayo. Barjadka ay nationalka ku leedahay siday gobollada kale u helaan, iyaduna waa inay u heshaa oo mudnaanteeda la siiya.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii intii uu joogay wasaaradda markii hore iyo imikaba runtii Berbera wax badan ka qabtay, biyaheeda ay maanta saddexdan ceel ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba. Saacadul wasiir, baan kaaga mahadnaqaynaa sidaad Berbera uun maaha, guud ahaan waddanka aad runtii biyaha in meel waliba ay biyo hesho aad ugu dadaalayso.
Aad dhowaan Wajaale ka timaadeen, meelo kale oo badan ay ku qorshaysan yihiin. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Xilka qaran ee runtii aad u hayso sida aad u gudanaysa waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii dadweynaha reer Berbera aan iyagana ugu bishaareynaa maanta in halkana biyihii ay hore u haysteen ay ugu soo kordhi doonaan saddexdan ceel ee maanta laynoo daloolin doono haddii Alla idmo, kuwaasi oo wakhtiga soo socda ee xagaaga aan filayno inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladu way ballaaranaysaa, way firaysaa, baallahay u firaysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay, lagama maarmaan bay noqotay in biyaha loo kariyo.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba Somaliland ay ugu talagaleen in biyo la-aanta ama biyo yaridu ay ka baxdo. Waxaanu sheegay in goob kasta oo biyo laga helayo ay ka qodi doonaan.
La wada garan karo sababta Berbera aanu uga wooriganahay ama aanu uga runtii dadku uga welwelsan yihiin biyo la'aanta. Waa arrimaha dabiiciga ee Ilaahay abuuray iyo baahida dad ahaan aynu u qabno inay magaalada Berbera biyo hesho. Siduu meeyarku sheegay, waxaa isugu imaan karaya mararka qaarkood 4 milyan ama 5 milyan oo neef oo adhiya, 5 milyan oo neef oo xoola ah oo ka dhoofaya halkan. Waad garan kartaan biyaha ay u baahnaan karaan. Dadka oo dabeecad adag ku nooli biyaha ay u baahnaan karaan waa garanaysaa. Nature-ka Berbera inaan biyo la'aan la noolaan karin waad garanaysaa. Waa magaalo ay tahay in ummadda reer Somaliland oo dhani marti u tahay, oo haddii ganacsi tahay iyo haddii ay qaab kale tahayba, waa magaalo dadka oo dhani ay shaqo ka wada qabsadaan, siiba ganacsiga. Sababahaas oo dhan shirkado caalamiya ayaa wada yimid. Free zone-kii baa laga furay, cid walbaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed, iyadoo dabeecadahaa leh, waa inaynu ka dadaalnaa inaan marna biyo la'aani ku dhicin magaalada Berbera. Mas-uuliyaddeenna ayay qaybta ugu weyn tahay. Runtii waan dee ku faraxsanahay aniguna dadka contributionka qaybta ka qaatay inaan ka mid ahay. Meeyarka qudhiisu oo muddo soo xukumaya, isaga qudhiisu hadda malaha meeyarada ugu dheer marka laga reebo meeyarka Cerigaabo ugu ayuu ka mid yahay, oo isaga qudhiisa sharaf bay u tahay inuu maanta magaaladii Berbera oo biyo fiican heshay. Odhan maayo Berberi biyaha uma baahna ama waynu dherginnay, laakiin marxalad fiican baynu soo gaadhsiinay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.